Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo isku fahmi waayey qodobkii ugu cuslaa ee looga doodayay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho, iyo Villa Soomaaliya oo ka hadashay maqnaashiyaha Puntland iyo arrinta SSC Khaatumo. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo shaaca ka qaaday in ay Soomaaliya ka taageerayso waxyaabaha ay u baahan tahay si ay madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda kaga difaacatay Itoobiya, xilli la qabaqaabinayo shirka dhacaya waddanka Baxrayn oo qorshuhu yahay in lagu garab istaago waddanka Soomaaliya. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo mar kale dib ugu soo magacaabay James Swan inuu noqdo ergeyga ku-meel gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo xafiiska UNSOM. Maxkamadda gobolka Banaadir oo laga sugayo go-aanka kama dambaysta dacwadda soo jiitantay ee dhanka musuqmaasuqa loona haysto mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo bandhigay ciidan xooggan oo ay dowladdu leedahay. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay fulinayaan ciidankaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maalintii labaad uu shirka golaha wadatashiga qaranku kaga soconayo magaalada Muqdisho ayaa isku maandhaafsan qodobka ugu xasaasisan ee looga doodayo shirka, kaasoo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Shirkani golaha wadatashiga qaranka ee ka socda caasimadda waxaa ka qeybgalaya madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ugu miisaanka culus ee looga dooday shirkaasi waxaa ka mid ah galka doorashooyinka oo ah midka ugu xasaasisan ee wakhtigani yaalaha suuqa siyaasadda Soomaaliya. Sida ay soo xigatay warbaahintu, Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa kala riixaya laba aragtiyadood, kuwaasoo si weyn u kala fog marka la eego marxaladda hadda taagan. Labada doodood ee ay kala wataan Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu ayaa ah kuwo aada u kala durugsan, islamarkaana keeni kara in natiijo wanaagsan aanay ka soo bixin shirkani oo soconaya muddo 2 maalmooda, qorshuhuna yahay in maanta lasoo gabagabeeyo. Haddaba aynu eegno aragtida ay kala aaminsan yihiin labada dhinac ee keenay ismaandhaafka ka jira qodobkaasi doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa xusulduub ugu jira qabashada doorashooyin dadban oo iyaga u gaara inay hadda qabsadaan oo ay sidaasi taladooda gaar ugu yeeshaan. Haddii ay taasi waayaan, madaxda maamul goboleedyadu waxa ay doonayaan inay helaan muddo kororsi ay la waqti yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud bisha May 2026, sida ay sheegayaan ila xogogaal ah oo aada ugu dhow shirkaasi. Hase ahaatee, dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda rabta doorasho qof iyo coda in la qabto lagana shaqeeyo ka hor bisha Maaj 2025, si ugu dambeyn Juun sanadka dambe loo qabto doorashooyinka maamul goboleedyada Oo u dhacaya hab qof iyo coda. Balse tani waxaan ku qanacsanayn madaxda maamul goboleedyada, maadaama ay ka dhex arkaan dhimashadooda siyaasadeed, ayuu yiri ruux kale oo aada ugu dhow shirkani ka socda magaalada Muqdisho. Dabcan, marka la eego halka ay kala taagan yihiin Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu, waxaa muuqanaysa in doodu ay sii siyaadi doonto, iyadoo laga yaabo in shirkani oo markii hore loo qorsheeyey muddo 2 maalmooda uu qaato waqti dheeraada, ama ay sidaasi ku xalliyaan kala aragti duwanaantooda lana soo gabagabeeya maanta. Waxaa suuragal ah in natiijada laysku raacaa ay noqoto in doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada la waqti laga dhigo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ee 2026-da. Dhinaca kalena, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa faahfaahin ka bixiyey qabsoomidda shirkani golaha wadatashiga qaranka, isagoo dhinaca kale beeniyey in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu markii hore u yimid magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirkani, kadib markii laga dhex waayey shirkaasi furitaankiisii isagoo ku sugan caasimadda. Afhayeenku waxa uu sheegay in shirkani ka furmay magaalada Muqdisho looga doodayo qodobo xasaasiyaha, lana filayo inay ka soo baxdo natiijo wanaagsan. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sidoo kale waxa uu sheegay qodobada ugu muhiimsan ee looga doodayo shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana uu ku tilmaamay dagaalka waddanka looga xoreynayo khawaarijta oo madaxdu ay isla gorfaynayaan sidii loo dardargelin lahaa, iyo caqabadaha keenay gaabiska, iyo dhammaystirka dastuurka dalka oo hadda meel dhexe maraya, maadaama lasoo ansixiyey ilaa afar cutub oo muhiima. Afhayeenka madaxtooyada waxaa la weydiiyey waxaa madaxda uga qorshaysan ka maqnaashiyaha Puntland ee shirka, balse waxa uu ku jawaabay in Puntland ay u direen casuumaad rasmiya, islamarkaana aysan garanaynin sababta ay uga baaqatay shirkani masiiriga, oo ay jeclaan lahaayeen in madaxda Soomaaliyeed xitaa haddii ay wax kala tabanayaan ay ka wada hadlaan caqabadaha jira. Sidoo kale, afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha SSC Khaatumo uusan Muqdisho u imaanin ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, balse uu safarkiisa ku saabsanaa arrimo kale oo u gaara. Waa hagaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Cabdulraxmaan Al Raasi ayaa ka qayb galay shirka kooxda wadashaqaynta ee heer wasiir oo ka dhacay magaalada Manama ee dalka Baxrayn. Kulanka ayaa waxaa si gaar ah ugu saabsanaa sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa ka hortagga weerarada ka dhanka ah madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Kulankaasi sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo la qabanqaabinayo shir weyn oo halkaasi ay ku yeelanayaan dalalka Carabta, kaasoo qorshuhu yahay in garab istaag loogu muujiyo Soomaaliya. Intii uu socday kulanka kooxdani iyo qabanqaabinta shirkaasi, waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay xoojinta isku xirka Carabta ee arrimaha danta guud iyo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida dowladaha si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga waxaa lagu caddeeyey inay taageerayaan ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu waxay sheegtay in dalalka Carabta oo Sacuudigu u horeeyo ay wax waliba u hurayaan siday Soomaaliya ay uga taageeri lahaayeen waxyaabaha ay u baahan tahay si ay u difaacato madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Wafdiga matalayay dowladda Soomaaliya waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa tiro ka mid a wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carbeed la yeelanaya kulamo gaargaara, isagoo la filayo in shirkaasi ka dhacaya dalka Baxrayn ay ka soo baxaan go'aamo lagu taageerayo Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga joogtada ah ee Sacuudiga u fadhiya Jaamacadda Carabta, Cabdulcasiis Al Matar, iyo agaasimaha guud ee xafiiska wasiir ku-xigeenka Maxamed Al Sharqi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wadamada Carabta ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn garab istaag ugu muujinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale qadiyadda ama xadgudubka Itoobiya uu horay meel cad iska taagay ururka Jaamacadda Carabta. Dhowaan ayay ahayd markii shir lagu soo gabangabeeyey magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar oo ay ka qayb galeen dalalka Carabta iyo qaar ka mid ah dalalka Muslimka ah ee bartamaha Aasiya. Waxaa si weyn loogu garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shirkaasi iyaduna ka qayb galaysay, waxaana Itoobiya loogu sheegay inay ka joogsato gardarooyinka caddaanka, haddii kale ay wajihi doonto cawaaqib xumada ka dhalata. Soomaaliya ayaa ku jirta olole xoogan si loo burburiyo damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee horaantii sanadkani ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa tahay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Swan inuu noqdo siihayaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya. James Swan oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa sidoo kale hogaamin doona xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM. James Swan ayaa si ku-meel gaar ah xilkani usii haynaya kadib markii shaqada laga fariisiiyey Catriona oo u dhalatay waddanka Ingiriiska. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa u mahad celiyey Catriona shaqadii ay kasoo qabatay xafiiska UNSOM iyo weliba wakiilnimadeedii Soomaaliya ee xilliga adag. James Swan ayaa ah diblomaasi khabiira oo aqoon durugsan u leh siyaasadda qaaradda Afrika, wuxuuna horay usoo noqday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya intii u dhaxaysay 2019-kii ilaa 2022-dii. Ka hor waxa uu sidoo kale soo noqday danjirihii Maraykanka u fadhiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo intii u dhaxaysay 2013-kii ilaa 2016-kii, isagoo sidoo kalena soo noqday wakiilka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhaxaysay 2011-kii ilaa 13-kii. James Swan ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo ay ku jirtay inuu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika intii u dhaxaysay 2006-dii ilaa 2008-dii. Hadda waxa uu si ku-meel gaarnimaa usii haynayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM, isagoo sidoo kalena ah wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dalbatay in la xiro xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay, inkastoo markii dambe ay dabcisay go-aankeeda, islamarkaana ay dalbatay in la magacaabo guddi dib iskula eegaya shaqada xafiiskaasi, iyadoo wax laga bedelayo habka uu hadda u shaqeeyo. Gabadha hadda xilkeeda lasoo gaabiyey ee Catriona ayaa si weyn ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya, taasoo loo arko inay soo dadejisay go-aankii ay markii hore qaadatay dowladda, kadib markii ay warqadaasi gaarsiisay Golaha Ammaanka, iyadoo dalbanaysa in la xiro xafiiska arrimaha siyaasadda ku shaqada leh ee Qaramada Midoobay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa go-aan ka soo saaraysa dacwad musuq maasuq oo loo haysto.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adaha socdaalka iyo wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mas-uuliyiintani oo loo haysto xatooye xoolo dadweyne waxa ay maxkamadayntoodu socotay dhowr bilood, iyada oo lagu soo oogay kiisas musuq maasuq oo xasaasiya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabangabeeyey dhagaysiga dacwadii loo haystay raggaasi oo maqanaa, islamarkaana ay hadda dhiman tahay in go-aan kama dambaysa laga soo saaro oo kaliya. Guddoomiye Saalax ayaa sheegay hadda kiiskani musuq maasuqa in loo gudbay go-aanka gaaristiisa, isagoo tilmaamay inay shaacin doonaan go-aanka maxkamadda la gaaro, inkastoo uusan shaacin wakhti rasmiya. Maxkamadda si waafaqsan qodobka 119 waxay halkani ku joojisay dhagaysiga kiiskani ay doodiisu socotay. Maxkamadda go-aan ayay u dirtay, dhinacyaduna waxay ka soo saari doonaan go-aankaasi oo bulshada lala wadaagi doono, ayuu yidhi guddoomiye Saalax oo soo xiray fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamaddu ay ka yeelatay kiiskaasi. Agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Cornel Kofi Cabdul, iyo agaasimihii canshuuraha beriga wasaaradda maaliyadda Muxiyidiin Saabey ayaa ku jira ragga kiiskooda go-aanka laga soo saari doono. Kiiskani ayaa ku dheeraaday maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka qaranku ay eedeymo culus kusoo ogeen agaasimayaasha kasoo shaqeeyay xafiisyadani wasaaradda maaliyadda, hay-adda socdaalka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa la sugayaa go-aanka ay soo saari doonto maxkamadda gobolka, iyadoo uu jiro tuhun iyo warar hoose oo sheegaya in kiiskani lagu sumacadilayo mas-uuliyiinta loo haysto ay ishayaan rag xilal ka haya dowladda ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aanu gudba qaybaha dambe ee wararka. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya munaasabado waaweyn oo ku saabsan xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, waxaana saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey diyaargarow xoog leh, kuwaasoo ay wadaan hay-adaha dowladda ee ay qusaysa munaasabadaasi. Taliyaha ciidamada booliiska sarreeye guuto Sulub Axmed Firin ayaa kormeeray ciidan ku xaraysan akadeemiyadda booliiska Jenaraal Kaahiye oo ku taalla caasimadda, kuwaasoo aada loo diyaariyey. Kormeerka taliyaha ayaa ku aadanaa ka qaybgalka munaasabadda 15-ka Mey ee ku beegan maalinta dhallinyarada, waxaana halkaasi lagu kala qaatay waajibaadka sidii loo sugi lahaa amniga muwaadiniinta u dabaaldegayaha maanta maalintaasi caalamiga ah. Taliya Sulub ayaa warbixin ka dhagaystay taliyaha akadeemiyadda booliiska Jenaraal Kaahiye, sarreeye guuto Mukhtaar Gaabow, oo sheegay in ay diyaariyeen ciidan aada u qalabaysan oo loogu talagalay inay sugaan amniga muwaadiniinta ku sugan goobaha dabaaldega. Taliyaha ayaa kula dardaarmay ciidanka in loo adkeeyo shaqada si ka adag sidii hore, ummadda Soomaaliyeedna laga hor istaago in ay waxyeeleeyaan kooxaha khawaarijta ee kasoo horjeeda munaasabadaha ay shacabka Soomaaliyeed sida weyn u xusaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa ubax dhigi doona taalada SYL, halkaasoo dadka uu kula hadli doono, waxayna sanadkani kusoo aadaysaa maalintani iyadoo Xasan Sheikh ay u dhammaatay sanad guuradii labaad ee xukunka uu joogay. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo Muqdisho ku sugan ayaa lagu wadaa inay Xasan Sheekh Maxamuud kala qayb galaan munaasabadda xuska 15-ka Mey iyo ubaxdhigga taalada SYL ee ku taalla afaafka madaxtooyada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.